Isu dulqaadasho, khilaafyadeenna oynu dhammaan nabad ku dhammayno, hadday qof tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday qaran tahayba. Sida socota, haddii aan colaaddaas joogsanin, dhammaan warshadahaasi inay wada joogsadaan baa soo socota. Dagaalkaa ka dhacay Bariga Dhexe ee Islaamka ku dhacay, dowladaha Islaamka ah, dadadka uu saamaynayo, dagaalada maanta adduunka ka socda waa dagaalada ugu saamayn badan intii ka dambaysay dagaalkii labaadee adduunka. Waxaa laga yaabaa oo run ah in dagaalaha saameyntoodu ay noqon doonto tu wax ka beddeshay sidii adduunku u dhaqmayey. Marka koowaad, waxaynu u baahannahay gudaheenna maanta waxaynu kaga bixi karnaa isu dulqaadasho, khilaafyadeenna oynu dhammaan nabad ku dhammayno, hadday qof tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday qaran tahayba. Wixii khilaafka dhexdeena in hoos loo dhigo oo midnimo lagu dadaalo. Howlahaynu hor taagan ee abaar leh, ee colaad leh, ee saamaynta dagaaladan leh, midnimaynu kaga bixi karnaa iyo inuga isu dulqaadanaa. Qodobka labaad, dalalkii barwaaqada ahaa ee muslimka ahaa ee bitroolka adduunka hayey ee adduunka barwaaqadooda wada gaadhay, innaguna muslimka waxa ay lahaayeen wayna soo gaadhayeenoo walaalkaaga u haysta waxba adna lahayd. Taasina meesha way ka baxaysaa maanta. Dowladihii Islaamka ahaa ee bitroolka hayay ee Bariga Dhexe ee ilaa Maraykan ilaa Shiina gebigoodu lagu wada tiirsanaa, maanta sida socota, haddii aan colaaddaas joogsanin, dhammaan warshadahaasi inay wada joogsadaan baa soo socota. Waxaynu ku xoojinaynaa codkeenna dowlad iyo qaranba in arrimaha dagaalada socda maanta nabad lagu dhammeeyo oo khasaaro intaa ka badan oo adduunka saameeya aan laga yeelin. Dagaalkaa ka dhacay Bariga Dhexe ee Islaamka ku dhacay, dowladaha Islaamka ah, dadadka uu saamaynayo ee saamaynta taban uu u yeelanayo kow baynu ka nahay. Sida sheekhu soo gaabiyey, isku tashi iyo isudulqaad iyo midnimaynu kaga bixi karnaa. Qaran iyo qofba waxaan leeyahay maanta midnimo iyo wadajir iyo isudulqaad iyo dhibaatooyinka adduunka ee socda ha la eego, ta gudaha ayaan aada loo eegin. Jasaakum Allahu khayr. Dembigeenna Allah ha dhaafo, Ilaahay haynaga aqbala cibaadadii, Ilaahay qulubteena isu jeediyo, dal iyo dad baa Allah isu keen barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.